Dhammaantiin salaantaa kabacdi, waxaa annaguna halkan aanu ka caddaynaynaa. Horta marka u horraysa hadalkaygu maanta wuxuu noqonayaa saddex: waa mahadnaq iyo rajo iyo dardaaran. Mahadnaq, nin baa yidhi hallo waa iga dood, hallo waa iga deeq, hallo waa iga dardaaran. Hal waa iga doodo. Dowladdii hoose Hargeysaanu nahay, hal golihii deegaanka Hargeysa laga doortay baan maayir ku-xigeenkeedii ahay. Waxay la socda xoogayihii guud ee dowladda hoose, mudane Axmed Yoonis. Halkanna waxa jooga oo deegaankan maamulo dowladda hoose oo kale iyo golo degaan oo kale. Haddaba waxaa wafdigana soo raaciyey eenu ula soconnaa eenu gurmadka u soo gallay waxa weeyaan, marka u horraysa waxaynu isku wadannay dowlad qudha, waxaynu isku nahay deegaan qudha, waxaynu isku nahay jidh qudha oo isu damqanaya. Waxa aan halkan ka tiiraayeysanahay oo aan murugada la qaybsanaynaa dadka ay dhibtu ka soo gaadhay deegaanka degmada Sallaxley. Haddaba dowladda hoose Hargeysa ma af bay ku qaabishay dhibtaa mise tacab bay ku qaabishay? Anigoo aan jeclayn haddana waxaa la odhanayaa iyagu maxay sideena ka mid ahaa halkaa. Haddaan sii kala faafiyo, annagu muddo 10 bilooda gudaheed golo deegaan ahaan waxa iyo dowlad hoose ahaan oo uuna hogaaminayo duqa caasimaddu waxa aanu ka qayb qaadannay. Waxa igu yidhi 11-kiiyo barhkii bay ahayd. Wuxuu yidhi waddadii baa dib loo bilaabayey, waxaannu doonaynaa nin labadeennaba inoo abtiya in aad ka soo qaaddo lacag. Waaye baan ku idhi, waa kuma ninkii? Wuxuu yidhi waa ninka ganacsadee la yidhaahay Maxamed Aw Siciid. Haye baan ku idhi. 11-kiiyo barhkii bay ahayd, 2-dii iyo barhkii baan ugu yeedhay telefoonka oo aan ku idhi kaalaya, noogu kaalaya gurigiisoo nagu soo dhiibay jeeggii oon sii qoray oo uu saxeexay oo uu nasiiyo igu sii wareejiyey baan guddidii ku wareejiyey oo uu deeqi nagala fadhiyo maanta $20,000 oo uu bixiyey. Inta ay isu jirto waa aragtaan, waa 11-kiiyo barhkii ilaa 4-tii. Halkan baan uga mahadnaqayaa ganacsadaha weyne Maxamed Aw Siciid Geedi. Waxaa dhacday oo kale, odayaashii baa nala soo hadlay, waxaannu ku kulannay xafiiska meeyarka, anigiyo xoogayaha iyo guddida waddadu. Waxa aanu siinay oo aanu istaar ugu ballaminay $10,000 oo shiidaala. Waa isla 10-kan bilood gudahooda way ka qaateen shidaalla, lacagtii shidaalkana istaar waanu siinay. Isla waxa aanu guddida ugu yeedhnay xafiiska meeyarka, waxa aanu iyagana haddana guddoonsiinay $10,000 oo kale oo kaasha. Waa imisa? Waa $40,000. Waxaa dhacday 20-kii Maxamed iyo 30-kayagii waxa raacsiisnaa 10-kii kuna dollar maalintii u dambaysay halka waddada kale bixinteeda aanu ballan qaadno brosesska ku jira. Waxa aanu maanta sidnaa oo dowladda hoose ay ku leedahay waxqabadka 1000 jiingadood. Dowladda hoose 2000 jiingadood 1000 baanu bixinay. Haddaba baaniga ma aha ee waxay iga tahay inay nagu daydaan dowladaha hoose kale dalka, maadaama oo dowladaha hoose ay leeyihiin urur. Shalay waxay ka dhacday magaalooyinka galbeedka Somaliland dhibaatadan oo kale iyo dabayshan. Somaliland iyo dowladaha hoose dalka oo dhammi way u gurmadeen. Waxa aan leeyahay dowladaha hoose kale dalka maantana waa Sallaxley, berrina waa degmo kale. Waxa aan leeyahay sidaannu annagu ugu soo gurmanay degmada iyo meeyarka uu hogaaminayo Shiine, inay degmo weliba ugu soo gurmato oo ay isu barbar istaagto, oo berrina ta ay ka dhacdee kale aanu u barbar istaagno. Diyaar baanu nahay. Ilaahay dhibaatooyinka haynaga hayo. Laakiin waxaan intaa raacinayaa, maalintii u dambaysay degmada Sallaxley ololaha doorashooyinka waa halkii lagu soo xidhay, waa halkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay degmadani abti khaasa u tahay, maadaamoon anigu Hargeysana u dhashay, Sallaxleyna u dhashay. Waxa aan sheegayaa halkan inay halkii lagu soo gunaanaday tay, in halkii roogga cas loogu dhigay inay tay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaa iskuulkaa inaga dambeeyuu ahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna wuu ogiyey, isagaana soo diray, isagaa ku raaxaysanaya waxtarka degmada Salaxley loo taraayo, mar walbana la barbartaagan waxtar. Nin ka cadhoonayana maaha madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqayaa qurbajoogga gartay in ay soo caawiyaan degmada. Waxaan u mahadnaqayaa shirkadaha waaweyne gartay inay degmada soo caawiyaan. Waxaan leeyahay degmo kaste iyo waxaan leeyahay iyo cid kastoo kambani kastaba ha la soo caawiyo degmada Salaxley. Cid kastoo soo caawisana way ogaanaysaa. Waxa aan kaga baxayaa.
Ninbaa gebiyey, wuxuu yidhi: bowdada markaa ka jabaya boqorka daagkiisa, nimankii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni, abaal badha, abaal budha, abaal budh iyo dheeraada, ninba kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.